Anigoo ka mid a guddida arrimaha bulshada, waxaanuun isu soo taagay in yar inaan clarification ku bixiyo. Horta qodobku ma aha in la yidhi PhD ma geli karo, laakiin waxaanu ka dhignay ugu yaraan. Sababtaan uga dhignayna waxay tahay wuxuu inay shaqeeyaan. Mahmaha waxay tirahdaa, "Politics is what works." Siyaasad waxa la yidhahdaa wixii shaqaynaya, wixii aan shaqaynayn siyaasad lama yidhaahdo. Sidoo kale, haddaan dabar kaga dhigno 15-ka xubnoodba inay PhD noqdaan, guddidaasi weligeed ma dhismayso. Runtaan idiin sheegay, 15 qof oo PhD oo bilaa camal ah oo bilaa shaqo ah weligiin isu keeni maysaa. Laakiin 10 PhD ah iyo shan master ah, 12 PhD, saddex, yacni inaanay dabar ku noqonin guddida dhismaheeda, intaasun baanu uga jeednay. Ugu yaraan haddii lasoo helo toddoba, sideedda kale in lagu kabo. Secondly, PhD du waa field research, hal field buu research gareeyey, laakiin masterku aqoon ballaaran buu haystaa iyo khibraddii oo amaan sideed ka dhigno, amaan 10 ka dhigno, amaan toddoba ka dhignay. Marka dabarka si guddidu inoogu dhisanto inaynaan dabrin, intaasay ahayd. Waana mahadsantihin de go'aankana senatarada leh.